Rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya isu dhiibay, waa kugu darayaa, dabaduu dhigtay. Cay u qaado ama ammaan u qaado, Xasan Sheekh Maxamuud masiirka ummadda Soomaaliyeed buu iibsaday. Shacabka been buu u sheegay. Gacanta markii ay u duubnayd Etoobiya, iyadoonan ka noqonin MOU-ga Somaliland Muuse uu la galay, inta ka horraysa lama fadhiisanayno, been bay noqotay. Wuu isdhiibay, anaa idiin xaqiijinaya. Cid igu beenin kartaana male, ciddii ila waastayn kartana caawa ha ila doodo. Siyaasiyan madaxtooyada annagaa dhex fadhina. Xasan wuu isdhiibay, Damuljadiid madaxay isla galeen, kala carar weeye. Dalka Soomaaliya xaaladiisana meel xun bay gaaraysaa. Haddaanba kuu sheega, caawaan kuu sharaxi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Amarka Ilaahay waa gooni. Qodobada Xamse Cabdi Barre, afarta qodob oo dhammaystiran, laba waa kuu sheega, kuwa kalena caawadan kuu dhammaystiri doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Bal muhiimadda labuu saaraya hadda Xasan Sheekh Maxamuud isu dhiibadda Etoobiya. Labada uu saaraya, lafihiisa inuu badbaado marka laga yimaado, meesha la yidhahdo Jubbaland iyo meesha la yidhahdo KGS, saddex gobol iyo saddex gobol macnihii gacanta la ii geliyo, sidaasuu hadda ku doodayaa. Aniguna aan badbaado, Etoobiyay aan kula shaqaysto, shaqaalaan ku ahay bad iyo berri, meeshaa rabtid mar aniga i nabadgeli. Ma arkaysa macnihii dhulkan Daaroodka uu wax ka degan yahay, Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, macnihii iyo dhulka iyo Raxweyn, adiga Daarood iyo Raxweyn gacanta ii geli. Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Baay iyo Bakool aniga gacanta ii geli, aan maamulo weeye. Siyaasadiisii hadda bartaasay ka shidan tahay. Ma arkayse macnihii safarkiisana lafayga aan badbaado, Abi Axmedow. Sidoo kalena ma arkayse macnihii Kismaayo iyo Baydhabo si buuxda gacanta iigu geli. Hubaynta aad hubaynaysid Mareexaanka iyo Raxweyn iga jooji iyo Ogaadeenka oo hadda 14,000 oo askari laga keenay Soomaali Galbeed, kuwaasoo garab u noqonaya Axmed Madoobe. Soomaaliyay, ma waxaa rabtaa inaan idiin sheegshegno mise runta inaad u noolaataan baad doonaysaan? Haddaad runta aad doonaysaan, xisaabta meeshaasay taagan tahay. Itoobiyana waxay goosatay inay hubayso qabiilaadka iyada, ma arkaysa macnihii ay u aragto in ay la shaqaysan karto, ammaankeedana ay ku sugan karto. Waxaana kow ka ah Mareexaanka, waxaa ku jira Ogaadeenka, waxaa ku jira, ma arkayse, Raxweyn ama Digil aw Mirifle. Si waalan bay u hubaysay. Taasaa keentay warbixinta xalay aan kuu sheegaya ee ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyey Lafta Gareen, isla markaana uu ku yidhi: "Lafta Gareenow, Itoobiyaanku si waalan bay dadkaagu u hubaynayaan, anigana heshiis baad igula jirtaa. Ee hubayntaasi qabiilaadka Raxweyn la hubaynayo ma ka warhaysaa oo hub culus la siinayo?" Lafta Gareen arrinkaasi wuu ka gaagaabsaday baan ku dhahay. Marka qulubqulubta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ka bilaabatay. Shaki weyn baa jira hadda, waa la kala boodsiisan yahay. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ka gaarsii inta Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Raxweyn gacanta macnihii aanay macnihii hubkaasi ku wada dhigin, hadhowdii adaa lagugu dili doonaa, waayo inaad qabsataa rabtay, laakiin aday ku qabsan doonaan, dowladnimadaadana way u dhammaatay, hankaagii heshiisyadaada way dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu ku dadaalayaa. Dagaalkii Luuq ka dhacay ee Macalin Weyne iyo Mareexaan iskooda isuma dilin ee dagaal proxy war buu ahaa, macnihii saanada Muqdisho laga soo raraayay. Mareexaankana wadaniyad in dagaal loo geliyo, Raxaweyna wadaniyad in dagaal loo geliyo ayaa macnihii qorshihiisa uu ahaa, laakiin cagsiyaa soo baxay. Marka arrintu waa hadhahadha. Wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedeshay in, ma arkaysa, kursigiisi uu joogo, isla markaasna macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose gacanta in loo geliyo, Itoobiyana waxay rabta ay ka samayso waddanka Soomaaliya. Heshiiska waa sidaasi, sidaasuu u safraayaa, sidaasay hadda diyaaradda u taagan tahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Xalay markaan liveka ku jiray Villa Soomaaliya toosay iiga daawanayeen. Markii sirta aan qarxiyey way kala fiigeen, way kala carareen. Shirarkii ay galeen maantay oo dhanna way shiraayeen. Wixii ka dhiman sir kale oo tan ka daran cawadaan ku siinaya, haaf bay ii maraysa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Rumayso ama ha rumaysan.
Sheega dee waan ku dhihi doonaa Xasan Turki, ama ha soo sawiraanu ama sawirka ha qariyaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu.